Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choice-kaaga ka hadal.
Adi Haa.
Aniga choice-kayga inaan ka hadlo. Aniga maxkamadda wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoogna waa ahaa. Hadda wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anigu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama dheeri. Haddii walba
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Qareenka, qareen Cabdiqani, gabagabayso dacwaddaada, qareen, soona gaabi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, awalan maadaamaan gabagaba u taagannahay, anigoo ku hadlahaya afka muwakilkayga, waxaanu marka hore ka tacsiyanaynaa falkii foosha xumaa ee ku dhacay marxuumadda, maadaama uu ka mid yahay eheladii dhibku soo gaarayba Cabdicasiis. Haddii aan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida ay maxkamadda ay arkaysay og tahayna, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad aragtay ood og tahay ma kuu sheegaa. Mudan guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax caddaymo ah oo lid ku ah muwakilkayga oo la hor keenay. Wuxuu xafiiska xeerlaalintu hadda noo shiday oo aanu dhegaysanay cod uu duubay Cabdicasiis una diray eheladiisa, uu leeyahay gabadhii way dhimatay, waxaana dilay Hodan. Codkaas, mudane guddoomiye, ma waxbaa lagu eedeyn karaa mase waa nin ka xun wixii dhacay, ehelkiina la wadaagahaya dhacdadii foosha xumeeda ku dhacday marxuumadda? Wuxuu ahaa Cabdicasiis gabadha awowgeed ka naxay falkaas, saameynna ku yeelatay, waana sababta uu la wadaagay ehelka isla markiiba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, cidda gargaarka fidisay ee isbitaalka geysay waa muwakilkayga Cabdicasiis, sababtoo ah markii loo soo sheegay inay gabadhu dhimatay oo la dilay, wuu soo cararay ama soo dheereeyey, wuxuuna imaaday xaafaddii asagoo wata gaarigiisa, wuxuuna ku soo qaaday gaarigii, wuxuuna geeyey isbitaalka emergency-ga. Ma nin gargaar fidiyeyba mase waa nin in la eedeeyo u baahan? Caqliga saliimka ah in loo fikar mar way fiican tahay. Mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin gargaar fidiyey oo isbitaalka geeyey gabadhaas. Maadaama uu gargaarkaas fidiyey, aan soo caddaynay oo la soo wadaagnay maxkamadda in Cabdicasiis uusan xaafadda joogin xilligii gabadha ay dhimanaysay, falkaanuusan meel ka soo gelin, kiiskana uusan wax xiriira la lahayn. Maadaama xafiiska xeerlaalinta uusan keenin mas-uuliyadda uu sheegahayo wax uu ku caddaynahayo uusan maxkamadda hor keenin, maadaama Cabdicasiis uu yahay nin da' ah oo 75 sano jir ah, baasaboorka maxkamadda la hor keenay, walow aan weli aana arag, lagu sheegay inay 65 sano ku qoran tahay. Cabdicasiis asaga xoogaa leh asagaana ka jawaabay oo maxkamadda u sheegay sababta ay 65 ugu qoran tahay hadduu jiro 75. Wuxuuna ku sheegay in hooyadii uu u qaadahayay xajka, saas darteedna qofku haddii uu 70 iyo wax ka sarreeye gaaro aan la ogoleyn inuu qof qaado, sidaana uu isku yareeyey. Taas Waa cududaar cad oo sharci ah, meel laga marana mudan guddoomiye aan lahayn haba yaraatee. Shareecada islaamka markii laga hadlahayo, haddii abka ama aabbaha uu sameeyo wax mas-uuliyad darro ah, waxaa jira xukunno kala duwan oo ay dejisay shareecada islaamka, laakiin xukunka ay dejisay ma ahan qodobada oo xafiiska xeer ilaaliyuhu uu ku soo eedeeyay muwakilka mudan guddoomiye. Waxaa daliil u ah inaan qodobada lagu soo eedeeyey sharci ahayn mudan guddoomiye. Hadda xafiiska xeer ilaalintu wuxuu codsaday ciqaab baa codsanayaa in la ciqaabo oo 25 sana lagu ciqaabo baa codsanayaa buu yidhi. Waxaa la rabay xafiiska xeer ilaalinta inuu dhaho inay ku hesho maxkamaddu eedan kusoo eedan inay ku hesho baa la rabay inuu dhaho cidda ciqaabaysa ama fasaxaysa maxkamadda u taallaa. Laakiin waxaa muuqata fahan wareerkii markii hore ku dhacay xafiiska xeer ilaalinta oo ahaa farqad aan qusayninba inuu kusoo eedeeyey muwakilkeyga, qodob aan meesha oolinba inuu kusoo eedeeyey muwakilkeyga. Isla mar labaad waxaa muuqata mudan guddoomiye inuu weli jaha wareerkii uu dabada haysto oo ilaa haddeer uusan fahmin qodobka micnaysa. Saas darteed anigoo adiladaas oo dhan aan cuskanahayo, markhaatiyaasha xafiiska xeeraalyaha uu keenay aanay caddaynin wax cabasho ah oo ka soo gaartay muwakilkayga, maadaama mudan guddoomiye carruurta 12-ka ilmooda ee yihiin ciyaal yar yara dayacan, labadii waalida dhashan halka ku xiran yihiin, ayna tahay duruuf u baahan tixgelin gooniya, 75 sana jirka ay u baahan tahay tixgelin gooniya, waxaan codsanayaa kow in maxkamadda sharafta leh ee ku weydo qodobadii sharci darrada ahaa ee lagu soo eedeeyey muwakilkayga. Labo, in ay u soo celiso xorriyaddiisa maadaama kiiska marxuumad Saabiriin uusan wax shaqo ah ku lahayn. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Haye, waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa eedeysanaha koowaad Hodan. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Istaag Hodan, microphone ku dhiib. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa Hodan? Adiga xagga uga bax adiga. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga.
Maxaa dhahaa?
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choice-kaaga ka hadal.
Adi Haa.
Aniga choice-kayga inaan ka hadlo. Ani maxkamadda wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoogna waa ahaa. Laakiin wixii shareecada islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anigu. Waxay shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama dheeri. Haddii walba roobana waa
Waaya. Waxaan haddana u geenaynaa eedeysanaha labaad Cabdicasiis. Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? War adiga dhaqdhaqaaq naga joojiye.
Bismi illaahi raxmaan
Jooji bartaa joog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la siiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aan ku lahayn aysan jirin.
Eedaysana ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faaduma Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu Waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 430.